Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 62 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya, ahna xarunta taliska guud ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Cutubyo ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka ayaa gaadaka ciyaar waxa ay ku mareen gudaha xarunta wasaaradda, iyadoo uu madaxweynuhu ka qaatay salaan sharaf. Ciidamo ku hubeysan dabaabaadka dagaalka ayaa qayb ka ahaa dhoolatuska ciidamada ay ku soo bandhigeen halka ee munaasabadda ka socotay. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guutooda Yuusuf Raage oo ka qayb galay munaasabadda xuska aasaaska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 12-kii Abriil maanta oo kale 1960-kii ayaa ku dheeraaday ka hadalka horumarada ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno ururo argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnaa arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsiin karno. Ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqayn jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saartay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida.
Tan difaac intii oo kale aan sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo noolaynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogta keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabnay meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood gar ay lahaayeen oo biometrigii aysan gaarin.
Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa udub dhexaad u ah difaaca dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.